Sool Harti baa xoraystay, Harti baa leh, Daarood baa xoraystay. In sidii Somaliland aanu la hadalnay inaanu idinla hadalno oo idinku nidhaahno naga baxa, waanu idinka baxnay hal maalin. Waan aad baan uga xumahay, mana aqbalaya taa, waana ku celcelinaya inta tolkay garowshiya ka bixinayo. Taladeeda idinkaa leh, waan tabayaa oo waan ku celcelinayaa oo kama daalayo inta tolkay ka garaabayaan. Maydaan mudnayn, talada ka siiyaad mudnaydeen. Saqiir iyo kabiir wixii aad ku talisaan inaanu qaadanno baad mudnaydeen. Ka soo noqda miiska wadahadalka, kaalaya, isimadii isugu yeedha. Weliba waxaad ka taliseen dumista Puntland, in maalin walba reer intuu yimaado uu yidhaahdo koofiyadihiisa reerkii cadhoodaaba intuu bannaan ula baxo waanu baxnay. Waxay la macno noqonaysaa dee Puntland inay dunto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran weriya Yaalna Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, na soo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya adiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno Fihiimo Quujo oo quus ka taagan Dhulbahanto, garaadadii beesha Dhulbahantana buud kula tumatay, runta u sheegtay garaadadii beesha Dhulbahanto, raaligelinna ka bixisay hadalka kasoo yeedhay garaadada beesha Dhulbahanto, raaligelinna siisay Majeerteen, ku tiri: "Majeerteenow, haddaanu Dhulbahanto nahay, ceebtayada maahe, waa caadadeeda, noo dulqaata." Gabadhaa Fihiimo Quuje waxay runta laabta ka saartay garaadadii beesha Dhulbaanta iyo Dhulbahanto oo dhanba runtay u sheegtay. Barxaddaasay Fihiimo Quuje isdhigtay. Waxay sheegtay in ay Majeertan yihiin reerkii keliyaata usoo gurmaday ee hub iyo saanad ciidanba siiyey, in maanta magaalada Laascanood maanta Majeerteen laga eryado. Waxay Fihiimo Quujo ku tilmaantay ama in Puntland maanta la dudumiyo dhulka Majeerteen ya waa qalad, in ay maanta Dhulbahanta ay dudumiyaan Puntland. Waxay tiri Fihiimo Quujo waa wax laga xumaado. Iyaguna Majeerteen waxay ka shaqaynayaan sida ay Dhulbahanta ay horumar u gaadhi lahaayeen. Dhulbahantan wuxuu ka shaqaynayaa sidii ay Majeerteen ay u curyaamin lahaayeen. Bal Fihiimo Quujo oo garaadada beesha Dhulbahanta iyo Dhulbahantaba buut kula tumanaysa, raaligelinna siinaysa Majeerteen baan idiin hayaaye. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Sool Harti baa xoraystay, Harti baa leh, Daarood baa xoraystay. Taladeeda idinkaa leh, waan tabayaa oo waan ku celcelinayaa oo kama daalayo inta tolkay ka garaabayaan. In sidii Somaliland aanu la hadalnay inaanu idinla hadalno oo idinku nidhaahno naga baxa, waanu idinka baxnay hal maalin. Waan aad baan uga xumahay, mana aqbalaya taa, waana ku celcelinaya inta tolkay garowshiya ka bixinayo. Maydaan mudnayn, talada ka siiyaad mudnaydeen. Saqiir iyo kabiir wixii aad ku talisaan inaanu qaadanno baad mudnaydeen. Ka soo noqda miiska wadahadalka, kaalaya, isimadii isugu yeedha. Weliba waxaad ka taliseen dumista Puntland, in maalin walba reer intuu yimaado uu yidhaahdo koofiyadihiisa reerkii cadhoodaaba intuu bannaan ula baxo waanu baxnay. Waxay la macno noqonaysaa dee Puntland inay dunto.
Waa Fihiimo Quujo oo quus ka taagan Dhulbahanto, runtana u sheegtay reerkeygii Dhulbahantaha, garaadadii beesha Dhulbahantana ay Fihiimo Quujo ay buut ay kula tumatay. Waxay raaligelin ka bixisay hadalkii kasoo yeedhay garaadada beesha Dhulbahanto. Waxay tidhi Fihiimo Quuje: "Dadka maanta annagana xoreeyey ee dabadeeda xoreeyey ee waashmaanka ka ahaa ee magaalada Laascanood nagu ilaalinayay ee Dhulbahanto ku ilaalinayay waxay ahaayeen Majeerteen. Maanta in Majeerteen laga saaro oo laga eryado magaalada Laascanood," waxay tiri Fihiimo Quuje, "waa wax laga xumaado. In maanta ay Dhulbahanto ay dudumiyaan Puntland, ay ka shaqeeyaan sida ay Puntland iyo Majeerteenba ay u curyaamin lahaayeen, waa nasiib daro." Fihiimo Quuje waxay runta u sheegaysaa garaadadii beesha Dhulbaanto. Waxay ku leedahay: waa inaad ka soo noqotaan go-aankii aad ku gaadheen 17-ka xildhibaan aan aydan soo dooran. Fihiimo Quuje waa gabadh mar waliba runta u sheegta Dhulbaanto. Mar waliba ay Fihiimo Quuje hadashana balaaya dhacda. Mar kasta ay Fihiimo Quuje social media soo fadhiisatay ay runta sheegto, waa gabadh mar waliba Dhulbahanto runta u sheegtee. Maanta reerkii Dhulbantaha magaaladii Laascanood quus bay ka taagan yihiin. In magaaladii Laascanood uu Dhulbahanta ka qaxo in yar buu u jira. In ay garaadadii ku dhex waashaan magaaladii Laascanood iyagna in yar bay u jiraan. War meeshii magaaladii Laascanood waa la isku cunaya. Dhulbahantoo khaasoo keligii baa dhex taagan meeshii oo dhex hogan oo dhex qaawan. Cel iyo cid maanta Dhulbahanto garab iyo gaashaan siinaysaa ma jirto. Majeerteen ciidamada wuu kala baxay. Cad maanta Majeerteen usoo gumar maayo Dhulbahanta hadduu baaba'ayo, dabka ku dhacayo. Somalilandna Dhulbahanta wuu diiday, Majeerteenna wuu diiday. Dhulbahanta haddaba isagaa cirka roobkoog.
Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbahanto, Somaliland marka aad diideen inaad nabad kula noolaataan, idinkuubaa guuri. Halkii yareedeed qixi jirteen inaad xamaamtiina dhigan jirteen, Dhulbahanto markay Somaliland ka qaxdaan, magaalada Laascanood ka qaxdaan, xaggii yareedeed hoyga aad ka dhigan jirteen, inaad gabaadka ka dhigan jirteenna waad iska ciidayseen, inaad raashinka ku cuni jirteen. Ma jeerteen maalin dambe idiin naxariisan maayo. Wuu ogaaday in uu Dhulbaanta hayay waslad xaaraana oo qori dable uu la wareegayo. Waa kaa maanta Puntland ay u baaba'ayso Dhulbahanta darti. 17kii xildhibaan marka ay ka baxeen, wataa Fihiimo Quuje Asad Diyaano u ololeynaysa ee le Dhulbahanto waxaad samayseen waa wax laga xumaado. Majeertan wuxuu ka talinayaa sida ay Dhulbahanta horumar u gaadhi lahaayeen, Dhulbahantana wuxuu ka talinayaa sidii ay Majeertan u curyaamin lahaayeen. War Majeerteen iyo Dhulbahanto xaashaa lilaahi bay ka tahay inay wada noolaadaan. Ninka Dhulbahanta iyo ninka Majeerteen lagama yaabo inay heshiiyaan. Waa horey isku darsan lahaayeen Dhulbahantiyo Majeerteen haddii is ogol yihiinay waxay isku quurayaan. Waa hore 2007dii marka ay Dhulbahanta uu ka soo go-ayay yaa uu diidanaa inuu Puntland raaco, uu Somaliland soo raacay 2007dii. Markaasuu Dhulbahanta hadduu uu ogol yahay Majeerteen, markaasuu wax ku darsan lahaa. Laakiinse Dhulbahanta lagama yaabo inuu Majeerteen wax ku darsado. War Dhulbahanta cid ahayn kari mayso. Somaliland oo 30 sano haysay baan abaal maanta Dhulbaanta aanu Dhulbaanta abaal u hayn. Waa kaa maanta magaaladii Laascanood Dhulbahante darbajiifka iyo darxumo ay ku dilaysaa ee macluul ugu dhimanaya magaaladii Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaaba inay iyaga is cunaan garaadadii beesha Dhulbaanta. Haddaba xaalkuu ku xun yahay. Maqsinkii yaraayee ay magaalada Laascanood isku soo xidhan wuu soo yaraaday. Waxay kala garan lahay alla iyo meel ay ka baxaan. Fiimo Quuja waxba garaadadii beesha Dhulbaanta umay reebin, buut ayay kula tumatay. Runtana way u sheegtay garaadadii beesha Dhulbaanta inaanay maanta Dhulbaanta aanay meesha haba yaraatay aanay waxba ku hayn. War meeshaa yaree xerooyinka lagu ootay ee waashimaanka looga dhigay ninka la idhahdo Firdhiye ee madaxa weyn leh ee Garaad Jaamac Garaad Cali, afarta qof ee xerooyinka ku oota uu dhakada kasii haysto, horumar gaari maayaan. Intuu Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Laascaanood uu ka talinayo, uu waashmaankana uu ka yahay Firdhiye, lagama yaabo Dhulbahanta inuu meel u gaadho. Meel la Dhulbahanta uma socdo. Waxa maanta Dhulbahanta cagta la hadhaya sidaa u haysta waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhahdo Firdhiye. Dhulbahanta hadduu meel iskaga leexin waayo, yah, war Dhulbahanta Majeerteen oo abaal u galay oo dhaqaale iyo hub iyo saanad militariba siiyey ayaanay maanta aanay naf u hayn, ay futada ayga ay ka necib yihiin. Maanta Dhulbaanta wuxuu adduunka ugu necib yahay waa Majeerteen. Saasay u kala baxeen. Wuxuu yihi Majeerteen soo maydaan kala soo namaydaan kala saarin oo meel Dhulbahantow namaydaan tuurin. Haa, gaadhigiina isku wada, annaguna gaadhigayagaan isku wadana. Wata Fiimo Quuje durba ka barooranaysa magaaladii ee Garowe. Waa halkii ay Fihiimo Quuje markii uu dagaalkii magaalada Laascanood ka socday, ya waa halkii ay Fihiimo Quuje iyo Dhulbahanta ay u qaxeen. Waxay ahaayeen xaggaa Garowe. Puntland dadka si fiican ba usoo dhaweystay qaxootigii ka qaxay magaalada Laascanood. Way haysay, si fiican bay u haysay, si fiican baa loo dhaqaaleynayay. Haddana Dhulbahantu wuxuu korsanayay, ya Dhulbahanta waxaa inuu abeeso yahay waxaa korsanayay Majeerteen baa korsanayay. Majeerteen wuxuu korinayay abeeso la idhaahdo Dhulbahanto ayuu korsanayay oo dhabarka ka qaniito oo iyagii dhabarka ka toogtay. Dhulbahanto cuqubada ku socota waa cuqubadii ay ka galeen Majeerteen. Dhulbahanta meel gaari maayo, waad arki 4ta bilood ee Dhulbahanto ay arkay maqlaay uu ku jiro. Waxaa dambayn doonta iqriya iyo Dhulbahanto daydaya oo halkuu ku wardambeeyo, halkuu ku biyo shubtay baa dambayn doonta. Qacda yeedha waa la yaabi doonaa. Somaliland waxaan leenahay waa dhulkaas, waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland xuduudeeda loo baqi maayo. Intaa waxaa la dhowrayaa afarta yaree qof ee xerooyinka lagu ooday ee lagu hayo ayuunbaa la ilaalinayaa. Haddaan laga baqayn xasuuq inuu ka dhaco magaalada Laascanood, beri hore dadkan la xasuuqi lahaayee waa la yara ilaalinayaa, waxbaa lagu xeerinayaa. Iyagna waxay moodayaan inay Somaliland jabtay. Lama jabin adeer. Dhulkaas waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudaha waa lasoo sugaya adeer. Tan waa loo dhinta, waana loo dhimanaya. War muuqaalka u laygareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiinteen muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono.
Waa weri ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo, fi amaanillah.